Doctor Cali Macow Aweys oo ka howlgelaya xaruntiisa International Hospital and General Clinic ayaa toddobaadkan talooyinka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed uu u mariyo TV Kalsan kaga hadlay cudurada ku dhaca lafaha dhabarka, isagoona ku dheeraaday sharaxaadooda iyo xanuunada ku dhaca dhabarka.
Dhabarka, dhabar xanuun ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ummadan Soomaaliyeed aad iyo aad u fara badan ayaa dhabarka sheeganayo, oo jilbaha sheeganayo, oo simanka sheeganayo, oo garbaha sheeganayo, oo murqaha sheeganayo. Marka kuwaasaan rabaa toos inaan caawa ula hadlo. Marka dhabar xanuunka xagee ka imaanaya? Dhabar xanuunka wuxuu ka imaanayaa laba nuuc buu kala baxaa. Midna waxaa leedahay rheumatismka waxaa la yidhaahdo, oo Soomaalida u taqaana tufta ama riixda. Midna waxaa leedahay osteoarthritis. Marka haddii aan ka bilowno riixda oo rheumatismka loo yaqaan, rheumatismka loo yaqaano adiga waxa waaye dhibaato ka imaanaysa difaaca jirkaaga ka imaanaya. 7 jirka kugu dhici karaa, kugu bilaaban karaa, ilaa 80 jirka kugu imaan karaa. Difaaca jirkaaga ayaa wax ka dilaacaya. Hadduu ka dilaaco ayuu wuxuu bilaabayaa inuu xanuun sameeyo. Marka Ilaah baa caafimaad haayo, daawana Alla haayo, waa la daweyn karaa. Cirbadooyin buu leeyahay, kaniina uu leeyahay. Haddii kaniinadaas iyo cirbadooyinkaas la helo, wax badan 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 baa laga gaarayaa. Hadduu Alla idmo, xanuunkaaga faraha badan ee ku dhibaya waa lakaa yaraanayaa oo lagaa yareynaya hadduu Alla idmo. Marka tan kale oo soo hartay, osteoarthritis ama arthritis-ka la leeyahay. Osteoarthritis-ka, arthritis-ka waxaa la leeyahay qaarna waxau ka imaanaa cudurro qaarkood oo ka mid ah sidii sokorta ama dhiigkarka ama wadnaha haddii laga hayo ama sambab haddii laga hayo ama keliya haddii la dhaqaayo. Intaasaytaba wuxuu ka imaan karaa osteoarthritis wax la yidhaahdo, lafa xanuun, kala goosyada xanuun, murqahaaga xanuun ayuu ka imaan karaa. Kaas laftiisa dawo uu leeyahay, cirbadooyin uu leeyahay, waa la daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Alla haya. Marka tan kale oo adiga sabab u noqon kartidaa jira. Tan adiga aad sabab u noqon karto waxa waaye culeyska, cayilka waxa la yidhaahdo. Cayilka waa khatar. Maxaa dhacay dheh? Haddaad cayilan tahay, adigoo lagugu talagalay 65 kiilo ama 70 kiilo, in aad gaarto 100 kiilo, kuma qaadi karaan jilbahaaga, kuma qaadi karaan simanka, kuma qaadi karaan dhabarkaaga, kuma qaadi karaan. Hadda markaad aragta dhabarka meeshaan, dad badanoo waxaa jira la leeyahay carjow baa kaa soo baxay, meeshaan laguguma daaweyn karo, dibadda tag, balaayo waxaas la dhahayo. Annaga noo imow, waxbaan kala gaaraynaa. Haddaad noo timaado, isii 5 maalmood ilaa 10 beri, waxaad arkaysaa xanuunkaaga in 90% Ilaahay hadduu ka raali noqdo inaan hoos kaaga dhigno hadduu Alla idmo. Ilaah baa bixiya xanuunna, Allah keena bixitaankana, Ilaah baa iska leh. Annaga waxa waaye dadaal iyo Ilaahay dawa soo dejiyaan leenahay. Waxaan ku ducaysanaynaa habeen iyo maalin gacantayada Ilaahay dawa inuu ku daro. Marka Soomaaliyay, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa xusay in xilligan uu ka howlgalayo xarunta oo ku taala magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, aniga waqti xaadir inaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya, haddii aad sheeganayso xagga wadnaha, haddii sambabka aad sheeganayso, keliya haddaad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, caloosha aan meesha ka maqnayn haddaad sheeganayso, lafaha iyo dumarka maaragtay caado wareer kale ama ubad la'aan, Ilaah baa ubad bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Horta kuwaas saasaan rabaa inaan u sheego. Kuwa kale aan rabo inaan la hadlo waxa waaye dadka maaragtay soo daalay oo cisbitaalla ka soo daalay oo meel kasta tegey oo dawa loo heli waaye oo xanuunkiina wila ku jiro, aan dibadna tegi karin. Anaa dibadda kaaga imid, noo imow degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Aniga meesha dibadda anaa leegu imaan jiray, hadda anaa meeshaan imid. Waxaan leeyahay oo idin soo gaabiyey waqtiga, noo imaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Marka Soomaaliyey, haddii aad dhib qabto, noo imo, dhibkaaga annaga kula qaybsanayna, annaga kula arkayna sida wax looga qaban lahaana insha Allah. Ilaahay gacantayda dawa ha ku daro, dawa Allah ahaayo, caafimaadna Allah ahaayo, laakiin dadaal aan samaynayna, waa dadaalaynaa. Kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.